Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jaynaha oo na soo gaadhsiisay mucaawimadan aynu aad ugu baahnaayeen xilliyadan dadkayagu, maadaama ay dhibaatooyin badan oo ay ka jiraan deegaanada, dagaallo faara badan iyo barakac iyo howlo badan ay ka jiraan. Anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo, waxaan halkan maanta u taagannahay inaan la wareegno mucaawimo, mucaawimadaasoo ka timi ama ina soo gaadhsiisay hay'adda SODMA, Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, isla markaasina kaashanaysa oo ay soo marsiisay dowladda Jaynaha, raashinkaas oo ah 500 oo tan oo raashin ah. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin iyo dhammaan howlwadeennada hay'adda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jaynaha oo na soo gaadhsiisay mucaawimadan aynu aad ugu baahnaayeen xilliyadan dadkayagu, maadaama ay dhibaatooyin badan oo ay ka jiraan deegaanada, dagaallo faara badan iyo barakac iyo howlo badan ay ka jiraan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo oo door weyn ka qaatay inay timaado ama arrimahani madho dhalaan, isagoo dalka ka maqan oo shaqo uun maamulka ugu maqan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland ee walaalaheena, taasoo fududaysay, isla markaasina markay sidaa dekadii Boosaasaba u soo gaadhay fududaysay ama soo fasaxday in, ma garanaysaa, mucaawimadani ay soo gaadho dadkii loogu talagalay ee ku noolaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Marka waxaan aad sidoo kale ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo de garabkayga taagan oo si official ah noogu wareejin doona raashinkan, insha Allah idinka.